Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Dabcan waa 31-da bisha 10aad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan akhyaaray. Qodobada ugu waaweyn een caawa idin haya waxaa ka mid a 300 oo maalmood iyo tiro 90 ah maanta waxaa galay dagaalka magaalada Gaza. Maxaa ka jira in hub tiro badan uu kasoo geli lahaa dhinacaas iyo Masar ee Israa'iil soo qabatay kana warheshay? Ma buunbuuninba mise hubkaasi waxbaa ka jira? Qodob ayaan idinkaga hayaa. Qodobka labaad een idin haya, akhyaaray, waxaa weeyaan dhimashada magaalada Gaza maanta waxay gaartay 75 qof, iyadoo xisbigana uu maanta duqeyn u geystay gudaha Israa'iil, halkaas ay ku dhinteen ilaa toddoba qof aagga Madaala ee xuduudda waqooyi ee dhulka Israa'iil ee xooga ku haysato. Qodobka saddexaad ee idiin hayo waxaa weeyaan difaacyada Ukraine oo burburaya iyo ciidanka Ruushka oo maalinba maalinta ka dambeysa dhul horlasay qabsanaya. Maxay tahay sababta? Jenaraal reer Ukraine ah ayaa ka hadlaya noogana sheekeynaya sababta. Madaxweynaha wadankaasi Masarna wuxuu fariin deg deg u diray Maraykanka, ugana digay inay khatar weyn ka dhici karto gobolka Bariga Dhexe haddii ay wax walba sidan kusii socdaan. Cabdilfatax Siisi muxuu arkay? Iiraanna waxay sheegaysaa inay jawaab ka bixin doonto weerarkii lagu qaaday 26-ka bisha. Israa'iil waxay leedahay hadda meel walba oo Iiraan ku saabsan ama ku taalla waa gaari karnaa. Labada dhinac waxaad u malaysaa inay isu biratumanayaan, mar kalena inay isku jawaabaan ay diyaar u yihiin. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa, akhyaaray, daqiiqadaha soo socda. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Aan ku bilaabo qodobka koowaad: 300 oo maalmood iyo tiro 90 ah. 390 maalmood ayuu maanta galay dagaalka magaalada Gaza. Sidaasi oo ay tahay, dhimashada maanta magaalada Gaza waxay gaaraysay 75 qof, iyadoo meelaha ugu tirada badan ee duqeynta loo geystay ay kala yihiin magaalooyinka Jabaaliya oo 26 maalmood kabacdi Israa'iiliyiinta ay fooda gelin laayihiin, iyadoo maanta oo keliya halkaasi ay ka sameeyeen Falastiiniyiinta, waa kooxda Xamaas iyo kooxaha kale intay halkaasi ka dagaalamayee, ilaa toddoba duulaan oo ay ku qaadeen askarta Israa'iiliyiinta ah ee jooga hareeraha magaalada lagu magacaabo Jabaaliya. Waxaa la leeyahay in hal maalin Xamaas ay qaado wax ka badan toddoba duulaan waxay muujinaysaa inay dib u habeyn isku samaysay kadib culayskii la saaray waqooyiga magaalada Gaza, iyadoo maanta markii loo eego maalmihii horeynto dhinaca barakaca ee aada uga hooseysay. Halkaasi waxaa ku sugan ayaa laleeyahay ilaa 100,000 oo qoys, kuwaasoo iska diiday inay magaalada ka baxaan, go-aansadayna inay halkaasi ku dhintaan intay meel kale inta aadi lahaayeen. Isbitaalada magaalada waxaa leeyahay intooda badan khidmada ayay ka baxeen. Qaarkood waxay sheegeen inaysan qaliino geli karin, gaar ahaan isbitaalka lagu magacaabo Kamaal Cadwaan ee aaga Jabaali ku yaala. Maanta warbixin uu soo saaray waxa uu sheegay wax qaliin ah oo isbitaalka laga samayn kara haba yaraatay inaysan jirin, kadib markii agabkii qaliinka lagu sameynayay uu ka go-ay halkaasi. Israa'iilna ay diiday in agab kale, daawo kale, raashin kale iyo shidaal kalentaba uu magaalada Jabaaliya soo galo. Duulaanada maanta ay qaadeen Xamaasiyiintu waxay sheegeen inay ku beegsadeen dhowr taangi oo nooca loo yaqaana Merkavaha oo halkaasi ay ku burburiyeen. Dhanka kalenta, xisbiga maanta wuxuu duqeyn ku dilay ilaa toddoba Israa'iiliyiina aagga magaalo la yidhaahda Madalla ee xuduudda waqooyiga dhulka Israa'iil ay xooga ku haysato. Hadalhaynta xabad joojinta ayaa jirta, laakiinse qolo walba shuruudaheeda ayay soo bandhiganaysaa. Maanta iyo shalay waxaa soo baxayay warar ay soo saarayeen warbaahinta Israa'iiliyiinta oo ku saabsan in shuruudahooda la aqbalay, laakiin warbixin ay maanta soo saareen qaar ka mida mas-uuliyiinta reer Lubnaan oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha wadankaasi Lubnaan Najiib Miiqaati, waxay yidhaahdeen ma jirto shuruud aan aqbalay oo Israa'iil aan ka aqbalay. Qaar ka mida mas-uuliyiinta reer Lubnaan waxay adkeeyeen in Lubnaan ay iska diidan tahay dhammaan shuruudaha ay soo jeediyeen ama ay maalmihii ugu dambeeyey buunbuuninayeen saxaafadda Israa'iil oo xabadda lagu joojin karo. Waxay yidhaahdeen xabad joojin walba oo shuruudo saddexa aan wadanin ma ka hirgeli karto wadankaasi Lubnaan. Shuruudahaasi saddexdaa waxay kala yihiin oo Lubnaaniyiinta ay dalbanayaan in dagaalka la joojiyo, ciidamada Lubnaan in la geeyo aagga webiga loo yaqaano Laytani, iyo in la dabaqo oo la hirgeliyo.
Qaraarkii kasoo baxay Qaramada Midoobay ee tirsigiisa uu ahaa 1710, kaasoo Israa'iil ay ilaa hadda diidan tahay. Warar soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayeen in Lubnaan ay aqbashay shardi ka imaaday dhinacaasi Israa'iil, kaasoo ah in ciidamada Israa'iiliyiintu ay xaq u yeelan doonaan in daqiiqad walba iyo xilli walba oo ay rabaan ay soo geli karaan koonfurta wadankaasi Lubnaan, hadday ahaan lahayd dhinaca dhulka iyo dhinaca hawadaba, haddii ay dareento Israa'iil in wax tahdiid ah ama cabsi ah oo dhinaca amniga uu kaga imaanay dhinacaasi Lubnaan, gaar ahaan cidda loo jeeda waa iska Xisbullahi, waa isla fahmaynaa. Mid ka mid ah xubnaha ka hadlay arrintani oo reer Lubnaan ayaa waxa uu yidhi: warbixin walba ama heshiis walba oo aysan ku jirin in ciidamada Lubnaan la geeyo webiga Laytaan iyo sidoo kaleente in la dhaqangeliyo go-aankii Qaramada Midoobay ee qaraarka tarsigiisa u ahaa 1701, waxay ka dhigan tahay inaan wax heshiisa la qaadan karin. Lubnaan waa ay ku dhegan tahay shuruudahaasi saddexda, waxayna u muuqataa in shuruudahaasi saddexdaa xilligan aysan hirgeli karin, inkasta oo markii hore inta aada loo rajaynayay in wadahadalada u dhexeeya mas-uuliyiinta reer Lubnaan iyo kuwa Israa'iiliyiinta ay miradhal noqon karaan ka hor doorashada wadankaasi Maraykanka oo hadda 5 maalmood oo keliya ay naga xigto. Laakiin hadda waxaa laleeyahay waxay u eg tahay in aan xal la heli doonin ka hor doorashada wadankaasi Maraykanka, wax walbana ay dib u dhici doonaan 5-ta Novembar kadib. Dhinaca Xisbullaahi waxaa wakiil uga ah wadahadaladani gudoomiyaha baarlamaanka, ninka la yihahda Nabiih Berri, kaasoo ah nin Shiici ah, horeyna uga tirsanaan jiray kooxdii maleeshiyaadka ahayd ee loo yaqaanay maleeshiyada Amal, markii dambeyntana xoogagooda inta badan ay ku biireen kooxda Xisbullaahi oo la asaasay sanadkii 1982-dii, taageero fiicanna ka hesha wadankaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Lubnaan, ninka la yidhaha Najiib Miqati, wuxuu yidhi: aad ayaan uga xumahay hadalkii aan maanta soo jeediyey ee ahaa in wadahadalada ay qarka u saaran yihiin inay mirodhal noqdaan inay ka socon waayeen dhinacaasi Israa'iil. Dhanka kaleenta waxa uu yidhi: aad ayaan uga xumahay in goodin ay naga soo gaaraysa dhinacaasi Israa'iil oo ah in la banneeyo dhowr magaalo oo ku yaala gudaha wadankaasi Lubnaan, kuwaasi oo ay sheegtay inay duqeyn doonto. Magaalooyinkaasi ayaa waxaa kamid a aagga loo yaqaano Xoosh, magaalada la yidhaahdo Suur iyo magaalada qadiimiga ah ee lagu magacaabo Baclabaka, taasi oo Israa'iiliyiintu sheegeen inay duqeyn u geysan doonaan aagga ay Xisbullaahi ka degan tahay magaalooyinkaasi, iyadoo laleeyahay inta badan magaalooyinka ay Israa'iil xoogga saarayso in ay duqeyso waa magaalooyinka ay xoogga ku leeyihiin ama ay degan yihiin kooxaha Shiicada. Wadahadaladu hakada ayay galeen, iyadoo maanta Xisbullaahi ay duqeyn u geysatay aagga loo yaqaano Karmaa'iil iyo aagga Caka iyo Xayfa iyo magaalada la yidhaahda Madalla, halkaasi oo ay gaartay xataa xarun ciidan oo ku taalla waqooyiga magaalada Talaabiib. Waxaa la leeyahay toddoba qof ayaa halkaasi ku dhimatay, dad badan oo kalentana waa ay dhaawacan yihiin. Dhinacaasi wadankaasi Masar haddii aan aadno, madaxweynaha wadankaasi Masar maanta fariin degdega ayaa waxa uu gaarsiiyey wadankaasi Maraykanka, wuxuuna uga digay inay arinta khatar weyn ay dhici karto Bariga Dhexe haddii wax walba ay sidaani kusii socdaan. Isaga oo la kulmayey madaxa CIA da ee wadankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo William Burns, magaalada Qaahira, ayaa waxa uu Cabdilfataax Siisi sheegay in go-doominta lagu sameynaya magaalada Jabaaliya, koonfur waqooyiga magaalada Gaza, iyo sidoo kale inta duqeynta aan loo aabayeelin ee halkaasi ka dhacaysa, barakicinta lagu sameynaya dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan aagga waqooyi, Masaarida inay arintaasi u aragto khad cas oo in wax laga qabtaan ay tahay. Sidoo kaleenta waxaa laleeyahay waxa uu gaarsiiyey fariin xirkeeda u yahay in Israa'iil ay weyraxday, cid walbana ay iska duqeynayso. Sidoo kaleentana gobolka Bariga Dhexe haddii uu sidaan kusii socdo uu ku simbiriraxan doono, ugu dambeyn dagaal meel laga soo qabta la waayi doono. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo Israa'iil maanta ay sheegtay in hub ka soo geli lahaa dhinacaasi Masar una soo socday gudaha magaalada Gaza ay qabatay. Waxay sheegtay inay qabatay diyaarad daroon ah oo waday dhowr qori oo kuwa meel dheer wax ka toogta ah, kuwaasi oo ay sheegtay in daroon looga soo qaaday aagga Siinay, la rabayna in lagu geeyo aagga magaalada Gaza, iyadoo daroonta ay leeyihiin waxaa laga maamulayay gudaha wadankaasi Masar, gaar ahaan aagga loo yaqaano Siinay. Arrintaani lagama warqaba haddii ay tahay buunbuunin ay Israa'iiliyiintu rabaan inay kusii joogaan aagga loo yaqaano Philadelphia, inkasta oo Masaaridu dhowr jeer ay sheegtay In aysan jirin wax hub ah oo dhinaceeda ka imaanaya oo galaya dhinacaasi magaalada Gaza, laakiin haddana xeeldheerayaal caalami ah iyo kuwo dhinaca ciidanka waxay leeyihiin hubka ugu tirada badan ee yaala magaalada Gaza waxa uu ka yimid dhinacaasi Masar, siduu doonaha uga yimaadee. Aan israacsanna arrinta Bariga Dhexe ee inta aanan gaarin ama aanan gelin dhinacaasi Ukraine. Iiraaniyiintu waxay sheegayaan inay jawaab ka bixin doonaan weerarkii lagu qaaday 26-ka bishan. Israa'iil ayadana waxay leedahay hadda meel walba oo ku taala wadankaasi Iiraan waa gaari karnaa, waxaan haysanaa xorriyad intii hore ka badan, ayuu maanta ku booteeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo la hadlayay koox ciidana oo tababar soo dhammaysatay. Waxa uu sheegay inay haystaan xorriyad intii hore ka badan oo hadda meel walba oo ku taala Iiraan ay weerari karaan. Haddaba waxaa laleeyahay siday wax u socdaan marka aad fiirisid, waxay u eg tahay in Iiraan ay jawaabi doonto, Israa'iilna markaas kabacdi ayadana ay jawaabi doonto, taasoo ka dhigan haba yaraatee in gobolka Bariga Dhexe aan wax xasiloonaa ka dhici doonin. Iiraan waxaa laleeyahay waxay jawaab celin samayn doontaa ka hor doorashada wadankaasi Maraykanka oo 5 maalmood oo keliya ay naga xigto, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay Iiraan waxay jawaabi doontaa 5 maalmood gudahood, iyadoo markaani weerari doonta gudaha Israa'iil meebo gooba xasaasi ah. Waxaa laleeyahay ka dhex adeegashada Iiraan ee ka dhex adeeganaysa gudaha Israa'iiliyiinta aad ayay usoo badanaysaa. 24-ka saac ee ugu dambeeyey waxay Israa'iil sheegtay, gaar ahaan kooxdeeda loo yaqaana Shabaaga ee ka shaqaysa amniga gudaha, in ay qabteen laba qof oo jaajuusiin ahaa ama u basaasiya dhinacaasi Iiraan. Labadaani basaase ayaa waxaa laleeyahay waa laba lamaane oo isqaba, kuwaasi oo degan gudaha Israa'iil. Waxa ay sawirayeen islamarkaana ay macluumaadka u gudbinayeen goobo xasaasa, xarumaha ciidamada, meelaha ay degan yihiin Muusaadka. Sidoo kaleetana waxay warbixino ka gudbiyeen qaar ka mid a xubnaha sarsare ee ka shaqeeya goobo xasaasa oo lagu hayo hubka nuclearka ee Israa'iil ay leedahay, taasoo laleeyahay macluumaadkaasi waa gaaray Iiraan. Labadaani qof oo da-dooda lagu sheegay 32 jir ahna nin iyo naag isqaba oo Israa'iiliyiina ayaa waxaa laleeyahay asal ahaan waxay kasoo jeedaan dhulkaasi Qowqaas, oo hadda Iiraaniyiintu waxay xoogga saarayaan dadka ka imaaday dhinaca jamhuuriyadihii waagii hore loo yaqaanay Midooda Soviyeeti ee ku sugan dhinacaasi Israa'iil in ay la xiriiraan oo macluumaad ay usoo gudbiyaan. Labadaani qof waxaa la leeyahay waxay u dhasheen wadankaasi Azerbaijan, laakiin waa Israa'iiliyiin halkaasi kasoo galay oo marka dambeynta Israa'iil deganaa tobannaankii sano ee ugu dambeeyey. Madaxa Shabaaga waxa uu leeyahay waxaa jira in ay sii siyaadayaan marba marka ka dambeysa macluumaadka aan ka helayno dhinaca iyo dadka oo basaasnimada Iiraan ay aada u sii xoogaysanayso. Dhinacaasi wadankaasi Ukraine markii aan aadno, genaraal reer Ukraine ayaa waxa uu leeyahay difaaceeni dhinaca iyo Ruushka aad ayuu u burburay, ciidamada Ruushkana marba marka ka dambeysa dhul horla ayay sii qabsanayaan. Sida ay kasoo xiganayso generaalkani jariidada kasoo baxda wadankaasi Ingiriiska ee la yiraahdo Telegraph, waxay leedahay waa uu burburay difaacii Kiyef ee horfadhiyey ciidamada wadankaasi Ruushka. Ninkaani oo lagu magacaabo Dmytro Mashenko ayaa waxa uu leeyahay marka aad fiirisid hubla-aantana haysata iyo kaartadii huuhaada ahayd ama beenta ahayd ee uu soo bandhigay madaxweynaha wadankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ee uu ku sheegayay in guul lagu gaari karo, dhammaan waxay arrintaasi muujinaysaa inaan waddo qarjajeexa qaadnay. Xubintaani lagu magacaabo Marshenko oo horey uga tirsanaan jiray baarlamaanka wadankaasi Ukraine ayaa isaga oo u waramayey website iyo YouTube laga leeyahay wadankaasi Ukraine waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay inuu kashifo sir ay leeyihiin ciidamada, laakiinse xaqiiqadu ay tahay in ciidanka Ukraine ay burbur wajahayaan. Ciidamada reer Ruush waxay sheegeen isbuucii lasoo dhaafay inay qabsadeen deegaan lagu magacaabo Selydove oo dadka degan lagu qiyaasay ilaa 20,000 oo qof intuusan dagaalka bilaabanin ka hor. Deegaankani oo u dhexeeya aagga la yidhaahdo Donetsk iyo Broviski waxaa laleeyahay waa xarun dhinaca lojistikada oo aada muhiim ugu ahayd ciidamada wadankaasi Ukraine, haddana ay kusoo biirtay gacan ku haynta wadankaasi Ruushka, kaasoo doonaya hadda wixii ka dambeeya in uu dhul hor lasii qabsado. Qabsashada magaaladan lagu magacaabo Sidalof ciidamada reer Ukraine kama aysan hadlin, laakiin generaalkani waxa uu sheegay in ciidamada reer Ruushiya halkaasi ay soo galeen ayna isku fidiyeen. Waxa uu yidhi mushkiladda ugu weynayna haysata waxaa weeyaan.
Annagoona haysanin saanad military iyo sidoo kaleenta ciidanka oo aada noogu yar, sababtoo ah dhalinyarada reer Ukraine ee hubka qaadi kartay intooda badan horay ayay dagaalku u galeen, waxayna u muuqataa in lagu leefay oo hadda aan la heli karin kuwo kale. Waxa uu yidhi, marka aad fiirisid, Raashiyaanku waxa ay helayaan hub iyo saanad military, gaar ahaan meelaha ay ka helayaan waxaa ugu waaweyn, ayuu leeyahay, wadankaasi Jaynaha oo si qarsoodi ugu soo gelinaya Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan, isaga oo sheegay dhanka kaleenta Kiev in isbahaysigii ay la lahayd galbeedka uu yahay mid gaabisa oo aanan siinaynin hubkii loo baahnaa. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay fursadda aan kaga guulaysan karna Rushia aad ayay usii yaraanaysaa, iyadoo mas-uuliyiin galbeed ah ay sheegeen in ay aada uga niyadjabsan yihiin inaysan suuragal ahayn xilligani in reer Ukraine ay ka guulaystaan wadankaasi Ruushka, iyadoo hadda dhinaca baaritaanada xarumaha ka shaqeeya ay ka waramayaan suuragalnimada in Ukraine la kala qaybin doono oo ay noqon doonto ilaa saddex aag, aag kamida Rushia la siin doono, aag kamida ay noqon doonto meel ka caagan hubka, halka aagga saddexaad loo bixin doono Ukraine kana caagan hub. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.